Bulshada ku dhaqan tuulada Harawa ee ka socda barnaamijka dejinta ayaa aad u soo dhoweeyey dadaalada xukuumaddu ugu jirto sidii looga midho dhalin lahaa barnaamijkan dejinta oo la rabo in lagaga dhigo xoolo dhaqata beeraley si noloshooda wax looga bedelo, islamarkaasina aad ugu riyaaqay kadib markii loo qeybiyey dhulkii, islamarkaasina loo bilaabay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan dejinta.
Dowladdayadana waan ku mahadinaynaa. Maanta waxaana noo keenay cagaf cagaftii, beerihii baana noo qodayaa, shinnidii baana noo keenay. Annakuna waan shaqaynaynaa, diyaar baan nahay. Waxaan ku mahadinaynaa dowladdayada maanta inay wax kasta oon u baahnayn baa inoo dhammeeyeen. Biyihiina waana noo sii daayey, dhulkiina waana noo qodaya, cagaf cagaftu waataa ku jirta.
Sidoo kale mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer deegaan ayaa booqday barnaamijkan dejinta ee ka socda tuuladaasi Harawa, waxayna sheegeen in dowladda iyo xisbiga oo iskaashanaya ay ka go'an tahay ka midha dhalinta barnaamijkan dejinta ee lagula dagaalamaya cadowga hadda oo ah saboolnimada, islamarkaasina hadda la gaadhay xilligii bulshada Shiniile ay ka faa'iidaysan lahayd barnaamijkan dejinta ee looga faa'iidaynaya biyaha dhulka hoostiisa.
Waad ogtiin hadda cagaftii waatan maanta ina dhex socota, oo maanta cagafyadii baan idiin keennay oo dhulkii bay laydin diyaarinayaa, dhulkii cagaftaa idiin riiqaysa. Biyihiina waad aragtaan oo kuwaas iyagana hadda waan sii daynay oo iyaguna dhulkii waa laydin waraabinayaa. Siidhkii hadda waa laydin keenay oo buraale ay garab taagan, hadda waa la qaybiyey, siidhkii gacantiina ku jiraa. Agabkii kale ee magaranaysaa dhulka lagu diyaarsanayay ama geedaha la iskaga goynayeyna gacantiina ku jiraa. Marka maanta wax dee idinka maqanay, dhiyayadii way idinla joogaan oo magaranaysaa xirfadda sidii aad wax u beeranayseen tilmaam fiican bay idinka siinayaan. Marka waxa weeyaan dee xagga dowladda maanta wixii loo baahnaay oo dhan dee waa idin soo gaadhsiisay. Marka cidda laga rabaa maanta inay macnaha wax la soo baxdo idinka weeyaan, in macnaha sidan aad diyaarka ugu tihiin aad sii wadaan.
Guud ahaan barnaamijkan dejinta ee ka socda degmada Shiniile sida tuulada Harawa iyo Mete ayaa waxaa laga qoday ceelal ka badan 40 ceel, waxaana la diyaariyey dhulbeereedkii, kaasi oo loo qaybiyey bulshada qaybtii koowaad, iyadoo la geeyey cagafyadii u qodayay dhulka, iyadoo dhinaca taakulayntan ay degmada Shiniile la garab taagan tahay iyo xirfadlayaasha xafiiska beeraha iyo xafiiska waraabka dooxooyinka si looga faa'iideeyay barnaamijkan dejinta. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada la rabo in noloshooda wax looga bedilo, kaasi oo shacabka ku dhaqan tuuladaasi Harawa ay hadda bilaameen ka faa'iidaysiga barnaamijka dejinta kadib markii loo qaybiyey qaybtii koowaad dhulka, islamarkaasina hadda ay bilaameen falashada beeraha. Hadda bilaameen ka faa'iidaysiga barnaamijka dejinta kadib markii loo qaybiyey qaybtii koowaad dhulka, islamarkaasina hadda ay bilaameen falashada beeraha.